عباد الله، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا، وجددوا العهد الذي بينكم وبين ربكم بالإكثار من قول لا إله إلا الله. وبعد، وأنت waxaynu dul istaagi doonaa aayad kitaabka Ilaahay ku jirta subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo dhaaranaya, jallat qudratuhu wacaduma sha'nuhu walaa ilaaha illaa hu. Ilaahay naftiisu ku dhaartay. Ka Ilaahay wuxuu yihi bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun. Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, rabbigaagaan ku dhaartay. Haddana wuu adkeeyo laamu tawkiidkii, laamkaasuu ku adkeeyey. Haddana nuunka ugu dambeeya tawkiidkuu ku adkeeyey. Saddexdaasoo jeer buu aayaddaasi adkayn iyo dhaar Ilaahay baa iskugu jirta. Jaliilka maxaa ka dhaariye? Jaliilka subxaanahu wa tacaala maxaa ka dhaariyey? Arrin weyn baa jaliil ka dhaariyey wey. Marka fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina camaa kaanuu yacmaluuna, Ilahay baa ku dhaartay. Marka qof qof yaa ayuu Ilaahay inoo wareysanaya, qof qof, qof walba xilku ummadda u hayay iyo qof walba halkuu ummadda u kaga jira, cid ka hoos baxaysaa ma jirto. Imaamu Albukhaari raximah llah raxmatan waasica markuu aayaddaa soo dul istaagay waxa uu yidhi: waqaala ciddatu min ahli alcilmi, dadka aqoonta iyo culammada in ka badan waxay ku tegeen markay aayaddan kor istaageen, fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina cama kaanuu yacmaluuna. Wuxuu yidhi waxaa la waraysanayaa, qof qof loo weydiinayaa kelimatu tawxiidkii, kelmaddii laa ilaaha ila allah Muxamed, halkeed ka istaagtay? Mowqifkaagu muxuu ahaa? Kelmadda halkeed ka istaagtay? Kelmaddaa ma qaadato, ma guddoontay? Waxay ku faraysay ma raacday? Waxay kaa reebaysay ma ka reebtoontay? Calankaa gacanta ma ku dhigtay? Ma faafisay? Cidda duulaanka ku ahaydoo ku soo duulaysay ma ka caabisay? Kelimatu tawxiid halkeed ka istaagtay? Mowqifkaagu muxuu ahaa? Waa la weydiin. Imaam Albukhaari halkaasuu ku tegey. Ama Cabdullaahi bn Mascuud radia allaahu canhu wa ardaah wuxuu yidhi: waaladii laa ilaaha gayruhu, waxaan ku dhaartay buu yidhi ilaah xaq lagu caabudo ilaaha isaga maaha, ilaah kale aanu jirine, qof kastoo inaga midi, qof kastoo idinka midihi buu yidhi, Ilaahay wuu ku keliyeysan doonaa. Kullu waaxidin minkum sayakhluu birabbihi. Qof qof baa Ilaahay lagu keliyeysanaya subxaanahu wa tacaala. Wadar Ilaahay inooma xisaabinayo, qabiil iyo reer Ilaahay inooma xisaabinayo, magaalo magaalo layskuma xisaabinayo. Fawallaahi aladii laa ilaaha gayruhu, ilaaha xaq lagu caabuda Ilaahay maha, ilaah kale aanu jirin baan ku dhaartee, qof kastaabu Ilaahay buu ku keliyeysan doonaa buu keli. Hee, maxaa ku jira? Fayaquulu, Ilaahay baa odhanaya marka: ina Aadanow, yabna Aadam, maa garaka mi, maxaad ii dhayalsatay? Maxaan agtaada ugu qiimo yara? Maxaad ugu kadismantay ani? Maa garaka bi, maa garaka bi, miyaanu warkaygu ku soo gaadhinoo ballantaydu ku soo gaadhinoo yaboohaygu ku soo gaadhinoo dhaartaydu ku soo gaadhin, nabiyadu maanaan ku soo gaadhin? Waa su-aasha koowaad oo Ilaahay wey: yabna Aadam, maa garaka bi, maxaad iiga xishoon weyday? Maxaad ii weynayn weyday? Kadibna wuxuu odhanayaa: yabna Aadam, maadaa camilta fiima calimta? Aqoontiiyo diintii ku soo gaadhay maxaad kaga camal fashay? Maxaad kaga camal fashay? Waa kii Abidarda radia allaahu canhu wa ardaah, kii Qur'aan akhriska badnaa ee saxaabigii Nebi Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam: akhwafu maa akhaafu yowma alqiyaamati, yowma alqiyaama waxaan ugu cabsi badanahay buu yidhi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa isoo joojiyo, Qur'aankaa kariimka ahna aayad aayad saf la ii soo geliyo, Ilaahayna isku kaaya daawanayo, aayad walba intay soo hor istaagto ay igu tidhaahdo, Ilaahay igu yidhaahdo: Abudardaaow, aayaddaasi ma ku soo gaadhay? Haa. Aayaddaa macnaheeda ma taqaanay? Haa. Maxaad kaga camal fashay aayaddaas?
Kadibna ay ugu markhaati kacaan buu yidhi aayadaha Ilaahay oo yidhaahdaan waxba naguma camal fali jirin, uuna akhriyi jiray. Akhwafu maa akhaafu, waataan ugu cabsida badanahay buu Abudarda oran jiray. Halkana Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu yidhi, war Ilaahay waad ku keliyeysan doontaa, maxaad ii yastay eed ii quursatay een agtaada ugu yaraaday wuu ku weydiini. Labana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku weydiin buu yidhi, aqoontii ku soo gaadhay maxaad kaga camal fashay? Ya bna Aadam, su-aasha saddexaad wuxuu yidhi, maadaa ajabta almursaliina? Waa su-aasha saddexaad wey. Marka nebiyadii Ilaahay ku soo gaadhay maxaad ugu jawaabtay? Jawaabtaadu maxay noqotay? Inagu nasiib daro, inagu Nebi Maxamed maynu arag sala allahu calayhi wasalam. Dad inaga nasiib fiicnaayo, inaga ayaan fiicnaayo, inaga sharaf badnaayo, inaga mudnaan badnaa buu Ilaahay Nebi Maxamed u doortay inay macigiisa noqdaan sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waxaan ku jirnaa dadka haddana iska hiloobaya, nebiga u hiloobaya iskaga jirnaa sala allahu calayhi wasalam. Maanu arag ha Nebi Maxamed, maanu arag anagu sala allahu calayhi wasalam. Qur-aankaasaana loogu sheegayo, saasay nagu soo gaadhay. Nebi Carab ka soo baxayo ina Cabdullaahi bni Cabdilmutalib la odhan jiray. Waa kii maalin nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo saxaabadiisa la jooga, waa kii nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaan u hiloobay buu yidhi dadkii aan jeclaa baan u hiloobayaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii baa yidhi, annaga miyaanan ahayn buu yidhi kuwaadna jeceshahay, annagu axbaabtaadii miyaananu ahayn? Markaasuu nebigu, may, idinku axbaabtaydii ma tihidin buu nebigu, idinku asxaabtaydii baa tihiin buu yidhi. Soo niga dhexdiina ku jooga waxyigu, anoo idin dhex jooga waxyigu igu soo daadegaya, sidee baad ii rumayn weydeen buu yidhi. Idinku asxaabtaydii baa tihiin buu yidhi. Kuwaan u hiloobayeen inaan arko aan doonayaa buu yidhi waa ummad idinka dambaysa buu yidhi. Imaqli doono buu magacaygay maqli doonaan buu yidhi. Qur-aan igu soo daadegayna way maqli doonaan buu yidhi. Fa aamanuu bi walam yarawni, wasakay rumaynayaan buu yidhi iyagoonay arag oon mucjizaadkaygii arag oon igu daba tukanin ayay haddana Muxamadu rasuulullaahi odhanayaan buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Kuwaas waa axbaabii buu, waa kuwaan jeclahay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Inaan arko ayaan u hiloobayaa buu yidhi. Annaguna natamana inaan rasuulka aragna sala allahu calayhi wasalam. Waynala weydiinaya markaa yowma alqiyaama. Innagu markaa nebigii maadaama aanan la joogin, sunnadiisa baa innagayna soo gaadhay sala allahu calayhi wasalam. Markaa sunnadii nebiga maxaan ka yeelnay iyo maxaan ka samaynay ayaa innagana maxay toolay agteenna maxay toolay taalla. War maalintaasaa soo socota, waana maalin adag, waana maalin dheer, maalin wax la istarayo ma leh, waa maalin la kala cararayo. Walad baan wax kuu tarayno, waalid baan wax kuu tarayno, zawjad baan wax kuu tarayno, qof walba camalkiisa saalixaa baa sugaya. War maalintaas ayna sugaysa. Ilaahay dembigeennana ha dhaafo, Ilaahayna khaatimada haynoo hagaajiyo, kelma tawxiidkana Ilaahay haynagu dilo, islaamka kuwii jecelna Allah haynaga dhigo. Qof walooba xilka ku saaranaya taagtaadu iyo tamartaadu intay tahay diinta aad ugu hiilin karaysidna bixi, wixii aad Nebi Maxamed ku ag istaagi kartid sunnadiisana la kaalay. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam weji qurux badan oonu inaga jeedsanin uu inagu soo caro, inaguna aynu ku cararno. Ilaahay khaatimada inagana haynoogu hagaajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. اللهم توفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز المجاهدين في كل مكان. اللهم حسن الخاتمة، اللهم حسن الخاتمة. اللهم أحينا بلا إله إلا الله، وأمتنا بلا إله إلا الله، وابعثنا في زمرة من قال لا إله إلا الله محمد رسول الله، وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين وتابع التابعين، وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.